Waxaa lagu qiimeeya had jeer cilaaqaadka aada la leedahay dibadda. Imisaa saaxiib baynu leenahay? Cadow maxaynu leenahay? Shanta waddan ee adduunyada ugu tagoogta roon leh, ee vetoda leh, ee joogtada ka ah golaha amniga, saaxiib kuma nihin, balse waxaynu ku leenahay hal cadow. Haddaad cadow qura ku leedahay shantaasi, caalamka o dhan hadduu ku ictiraafo food gelin maysid. Waa China, innagaana dooranay. Ka kaalay gobolkeenna aan isweydiinaya, saaxiibba maxaynu ku leenahay? Saaxiib la isku hadlayn karo ku leenahay? Waa maya. Waa mid ka ba'aya jiritaankeenna, mid damac ka hayo halkeenna, iyo mid necab dimuqraadiyaddeenna. U wareeg xaggan Bariga Dhexe, Carabta, Israa'iil, Iiraan iyo Turkiga saaxiib baan ku leenahay. Imaaraadkaynu la saaxiib nahay, laakiin iyadoo saaxiib noolama aha. Saaxiib kale aynu leenahay ma jirto. Hadda waxaan soo jeedin lahaa, marta xaalku caynkaa yahay, aan isqiimayno, saan isu qiimayno, si aynu adduunyada dhinac uga raaci lahayn aan falgood qabanno. Waxaynu ku jirnaa, carruurta waxaa tirahaa, xaggu gebi, xaggu gebi, guntu walac. War guntaasi walacda ah si aynaan ugu dhicin aan falowgeed qabanno. Tana loo baahan yahay in la hadlo un ma aha oo la ismaaweeliyo. Waxaa loo baahan yahay in xaqiiqad lagu soo dhawaado, in loo kaco oo loo gunto dalka ayaa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.